Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guddoomiye xusbiga UCID ee UK. Waxaanu iclaaminay shir aanu ku qabanayno magaalada Bristol oo taageerayaasha Somaliland aada ugu badan yihiin, saddex xusbi qaranba. Shirkaas oo aanu ku taageerayno inay doorashadu xilligeedii dhacdo, ama 7 xubnood ha ahaato ama 9 xubnood ha ahaato, si dalka looga badbaadiyo foodo oo aan shisheeye usoo gacan gelin. Shirkaas oo guddoomiyahayguna igu taageeray oo hadda xash ka soo noqonaya oo dalka ku beegan insha Allah 24-ka. Taageerayaasha UCID inta ka calool xumaatay hogaaminta Kulmiye waanu ugu baaqaynaa. Shirkaas shir wanaagsan buu noqonayaa, aanu ku taageerayna doorashadaas inay dhacdo xilligeedii loogu talagalay. Bristol buu ka dhacayaa 28-ka bishan haddaa la ka dhigo. Taageerayaasha kulmi UCID, kuwa Kulmiye, kuwa Wadani, intuba saddexda xusbi qaran waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaa dalkeenna doorasho wanaagsan ka dhacdo. Haddii doorasho dhici weydo, dee Jubbaland iyo Muqdisho iyo sideeda inay international community soo dhex galaan dhaqankeenna maaha. Guurtida waanu cambaareynayna haddaanu xisbiga UCID, kaalinteedii guurtinimo way gabtay. Marka UCID baa dalka u dana. Guddoomiyaha iyaga xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halyey qaran. Markaa waxaan anigoo guddoomiyaha UCID ee UK Cali Cabdillahi Ismaaciil Dheeg, waxaanu ku baaqaynaa shir aanu ku ayidsanahay guddoomiyaha iyaga doorashada sida xilligeeda dhacdo, ama 7 xubnood ha laga dhigo maxaa dhahday guddida commissionka, ama 9 ha laga dhigo, doorashadaas weyna xilligeeda dhacdaa. Ujeeddada aanu qabanayna shirka waxay tahay in dalka laga badbaadiyo foodo iyo 2 sannadood dambe ay Kulmiye iyo Waddan isjiitaan oo dalka ay jabhada kasii dilaacaan iyaanu ka hortegaynaa. Dalkan waxaa doorasho dawadiisa waa doorasho, waa doorasho. Madaxweynahana waan ugu baaqaynaa, taageerayaashiisa iyo lataliyaashiisana waan ugu baaqaynaa in doorashadaas dhacdo, in laga badbaadiyo foodo siyaasadeed oo dabeedna laga dad kale ka faa'iidaystaan, ama hab reereysada ha looga faa'iidaysto, ama darafyo ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, ama hab dhexdeenaba ha noqoto. Dalkan waxa u dawa doorasho yaanu ku taageeraynaa guddoomiyaha iyaga iyo xisbiga iyaga. Shirweynaha Burco ka dhacaya ee UCIDna insha Allah aad iyo aad wuxuu noqon doonaa shir weyne aad iyo aad midhodhal u dhaliya. Badbaadada Somaliland waa xisbiga UCID.